Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay madal ay ku shaacinaysay taageerada beeralayda iyo wax soo saarka ee xilli beereedka ee guga ee sanadka 2021-ka. Madashan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, madax ka socotay dalka Taiwan iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda dhanka beeraha ka caawinaya Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda iyo maamulka wasaaradda. Ugu horeyntii madashan shaacinta waxaa taageerada beeraleyda furay islamarkaasna ka hadlay ujeedada kulankani agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Roble Cabdi Muuse.
Waxay runtii daaran tahay daahfurka taageerada xilli roobaadka guga ay wasaaradda beeraha iyo hay'adaha la shaqeeya wasaaradda beeruhu ay u sameynayaan beeralayda. Ma aha mashruuc gaar ah ama mashruuc gaara oo la daahfuraya maaha. Waxa weeyaan taageerada gaadhaysa beeralayda xilli roobaadka guga si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalka ee sarena loogu qaado waxbeerashada. Waxaa hadda runtii dee dalka ka jira caqabado dhowra oo ay ka mid tahay Covidka, oo ay ka mid tahay ayaxa dalka ka jira, oo ay ka mid tahay dee cimilada roobabka iyo isbeddelkan cimilada ee dhacaya. Caqabadaha marka hore beeralaydeenna soo waajaha ee wax soo saarkeenna hoos u dhigaa celcelis ahaan afar ama shan baa ugu waaweyn.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey madaxa hay'adda FAO iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Requires a coordinated response under the leadership of the government. It's important that we continue supporting the livelihoods that are affected by this triple threat, as it's called.
Aad waxaan u soo dhowaynaynaa in kor loo qaado xirfadooda, kor loo qaado. Qofku marka uu beeralayda ahi, marka uu xirfadda meesha uu ka shaqaynayo fahamsan yahay, ee qalabkuu ku shaqaynayo fahamsan yahay, ee dadaal geliyo, ee dhulka waxa ku jira u samrayo, markaasay beertu ay noqon kartaa wax soo saarkeedu uu muuqan karayaa, isaguna markaasuu faa'iido ka helayaa, shacbiga iyo qarankuna markaasay u gelaysaa taariikhda u gelaysaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo gabagabadii soo gunaanaday xafladda shaacintan ayaa dheeraaday ahmiyadda ay leedahay beeraleydu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wakhtigii gugu aad buu u soo dhow yahay. Maadaama gugii soo dhow yahayna, wasaaradda waxaa u taal howlo badan, iyada iyo hay'adaha wada shaqaynta aan leenahayba, taasoo ah mas'uuliyaddii inaga saarnayd dadka danyarta ah ee beeraleyda ah oo aynu muxuu ahay dee gaari karayn dhammaantood, laakiin haddana aanu isku dayno inaanu dhammaantood wixii aan qaban karno gaadhsiino saacadihii aan awalba siin jirnay. Taasiyaa darteed waa in iskuduwayaashuna mas'uuliyad badan iska saaraan gobollada dalka. Iskuduwayaashu waxay ka wakiil yihiin waa wasaaradda, waa inay mar walba ilaaliyaan badqabka wax kasta oo gobolkaa ka socda iyo wax kasta oo gobolka yimaadaba mas'uuliyaddeeda iskuduwayaashaa leh. Taana.